Raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, ku soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo xilligan idinkaga imanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada London ee cariga Ingiriiska. Tabinta xilli wareedkana waxaa diyaar u ah anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Xasan. Qodobada ugu doorka roon ee haddii Allaha awoodda lihi ogolaada aad ku daawan doontaan warkayaga ayaa waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa ku dhawaaqay dagaal gebi ahaanba ka dhan ah xarakada Al-Shabaab ee dagaalka kala soo horjeeda dowladda dalka Soomaaliya. Islamarkaana madaxweynuhu wuxuu kala eriyey taliyayaashii ciidamada qalabka siday. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa garoonka caalamiga ah ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey safiiro caalami ah oo Somaliland u yimid arrimo shaqo. Wararka Puntland ka imanayana waxaa ka mid ah dowlad goboleedka Soomaalida ee Puntland iyo shirkadda DP World ayaa heshiis ballaarin takada Boosaaso ah ku kala saxeexday dalka Imaaraadka Carabta. Maamulka gobolka Nugaal iyo ka degmada Garoowana waxay amaro ku soo rogeen gaadiidka bajaajiga oo maalmahanba cabashooyin halkaas ka muujinayay. Munaasabad loogu dabaaldegay arday dhammaysatay kuliyadda luuqadda Ingiriiska ee jaamacadda Islamic Online ayaa iyadana waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kuwaasu daawadayaal iyo saaxiibayaalba waa qodobada ugu doorkaroon ee warkayagan, balse iyagoo fidsan intaana u gelin ku soo dhowaada qadar adeega bulshada.
Looyarada Advantage waa looyarada ugu horeeya ee North London, waxayna idiin hayaan servisyo aada u wanaagsan oo ay ka mid yihiin haddii aad shil gashid, haddii ay dhaawac adiga ku gaaro, haddii aad gaarigaaga shil ku gashid, haddii aad shaqada shaqo ku gashid, haddii aad kuftid, haddii aad turontid iyo qaar kaloo badan. Colaas detailskaaga looyarada Advantage, 273 4 Street, Edmonton, London. Looyarada Advantage.